Ay joogaan shacbiga Soomaaliyeed. Marka waxaa halkan inaan ka salaamo madaxda qaranka Soomaaliyeed, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta halkan goobjoog ka ah, iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, dhammaan safiirada beesha caalamka kala socday iyo ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo shacbiga Soomaaliyeed oo xalay iyo shalay iyo maanta u taagnaa inay ka qayb qaataan, u dabaaldegaan xorriyaddii Soomaaliya ay qaaday sanadii 1996-kii. Waa farxad weyn. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, ha iloobinina, arka xorriyaddu macaanta ay leedahay. Runtii haddaana maanta dad Soomaaliyeed isna halgamin, halkaan ma soo gaarnin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay meel kasta joogtiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin ka duwan maalimihii hore waa 1-da Luuliyo. Intaa noolaa waa maalinta ugu horeysa wadanimin dareema. Waxaan leeyahay Soomaalida dhan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Bye.
Lanaanaye 60-kii lugooyadii nadaysaye 1-dii Luulyo laba midunba. Hambalyo shacabkayga iyo madaxdeyda maalinta xurriyadda. Aad baa idiin hambalyaynaynaa dhammaantiin. Dhallinyarada maanta meesha iskugu imaaday iyo madaxda sharafta leh, aad baan u hambalyanaya maanta. Dhallinyarada maanta waa mustaqbalka beri, waa madaxda berito. 1-da Luulyo, hambalyo shacabka iyo madaxdeyda.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna maalintii midowga labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta. Runtii farxaddeeda maanta ma soo koobi karo, farxad aad u weyn baan dareemayaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacbiga weyn Soomaaliyeed, gudo iyo dibadba. Hambalyo khaasa waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xubnaha kale dowladda iyo baarlamaanka. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha waarto.
Meel walba ay joogaan dhammaantood waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ummadda Soomaaliya uga hambalyeynayaa munaasabadan qiimaha weyn leh oo ah maalinkii gobollada koonfureed ay xornimada qaateen, isla markaana ay midoobeen gobollada koonfur iyo waqooyi. Waa munaasabad qaali ah oo aad muhiim u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa munaasabad qof kasta oo Soomaali ah oo adduunyada korkeeda jooga oo dameel uu dareemi karo qiimaha ay leedahay. Waa munaasabad aan rajeynaya qof kasta Soomaaliya inuu xuso, uuna xusi doono. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii gacmaha ka geystay munaasabadan in si weyn loo xuso. Waa dareemi kartaa munaasabaddu munaasabadii hore way ka bedelan tahay. Waxay ka bedelan tahay qaabka loo xusay. Waxaad dareemi kartaa in laamiyada lagu xusay, in waddooyinka dadka ay marayaan, in maanta ugu dambeysay Stadio Conis lagu gabagabeynayo munaasabaddii. Waa munaasabad maalin maalin ka dambeysa aad dareemi karta shacabka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysanayaan dareenkeeda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, hawshan aad wadaan ku dadaala, aad mahadsan.
Soo gudbiso shacabka dareenkooda, taasa wax weyn ah. Waxa sawirka bixi karana waa TV-yada iyo dadka ka shaqeeya, wariyaasha. Waxaan dhehnaa waa mahadsantihiin. Dhallinyaradana hala dhiirigeliyo. Qof walbo bini aadana oo waxqabad lehna waxaan ku rajaynaynaa inaan dhiirigelin haddaana dhallinyarada Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo ummadda Soomaaliyeed, hambalyo.
Meel kasta ay jiraan ayaan ugu hambalyeynaya dal iyo dibad. Hambalyo 1-ga Luuliyo. Maalintan waa maalin Soomaaliyeed, waa maalin weyn, xusud mudan. Waxaan dhihi karaa maanta waa maalin waajib ah, waajib baan dhihi karaa 1-ga Luuliyo. Hambalyo kadib, waxaan halkan u mahad celinayaa haliyaaga gobolka Banaadir, mudan Injineer Yariisow, oo aad u soo, maxaa yidhaahdaa, u soo maamuusay xalfaddan qiimaha badan. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya mudan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo haliyaaga gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa halkan ugu mahad celinayaa, taasoo ah xalfaddan ay tahay xalfadda ugu weyn ee Soomaaliya burburka kadib. Aan dhihi karo waa xalfadda ugu weyn ee ka dhacda gobolka Banaadir ama ummadda Soomaaliyeed ay qabsoodeen. Waxaan ugu mahad celinayaa sida maamuuska leh ee gobolka Banaadir ugu qayb qaateen guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo degmooyinka bulshada reer gobolka Banaadir ah caasimad. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalya, hambalya, Soomaali weyn, hambal.